Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeye abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Maxamed Siciid Cabdi Biike, fanaanka ka mida fanaaniinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee heesaha badanna u qaaday, aan is odhan karayo maanta dabaaldegan weyn aynu ku jirno waa heesaha ugu badan ee loo adeegsanaya, waa heesii Maxamed Siciid Cabdi Biike uu qaaday ayaan soo dhaweynayaa. Bal Maxamed, dareenkaagii caawa?
Walaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Saxaafadda waan ka yara cararayo, aad baan u faraxsanaa caawa, laakiin TV-ga qaranka markaan loogadii arkay waan si kaa soo taagay. Bulshada reer Somaliland, sidii madaxweynuhu inoo sheegay, caawa labadaa cisho waa dabaaldegaynaa si qurux badan, farxad. Meel kastaad joogtaan, dal iyo dabad, waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Hadalkaygu caawa waa hambaliyo u kooban yahay. Saddex kelmadood markaan calankeenna dhinaahdo: calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeye abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Berberaan ka soo galay, aad baan nuu faraxsanayn anigii dhallinyaradii aan wada soconnay, dareenkayga lama qiyaasi karo. Allah u naxariistee, midhaha aan soo qabtay waxaa sameeyey Kaneeco, waa heestaan calankan u qaaday. Marka farxad fara badan baa caawa heesa hadalku iga daadanaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, waa mahadsantay.